Nimada aan qaatay waxa weeye in maanta inan bayna soo hor istaagtay hankaygii iyada aan uga tanaasulay. Hankaygii idinkaan idinka tanaasulay. Waad mahadsantihiin. Waxaan u tanaasulay maadaama markii ugu horreysay han yeeshay ay noqotay inaynaan celinin. Anigu celin maayo, idinkuna ha celinina. Waa ragow miyaynu celinaa? Waa ragow miyaynu celinaa? Waa ragow miyaynu celinaa? Waa raggii dhegaysta. Waa miyaynu celinaa? Qaadhaanka dhakhaatiirta oo aan ugu talagalay in dhakhtarka dhintaan dadka loo dhex marin, in dhakhtarka dhaawacma aan dadka loo dhex marin, in dhakhtarka caafimaadkiisa dalka waxba laga qaban kari waayo aan dadka loo dhex marin ama dhakhaatiirta loo dhex marin, dhakhaatiirta yararee guursanayana inaan ka support gareeyo. Dhammaan dhakhaatiirta ka kala timi gobollada kala duwan ee dalka, dhammaan macallimiintaydii oo halkan fadhiya oo waqtina soo geliyey, dhammaan marti sharaftaynala joogta iyo guddiga qabanqaabada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinka mahadnaqayaa inaad soo ajiibteen oo timaadeen shirweynihii aan ku dadaalayna inuu qabsoomo oo annagu qayb weyn ka qaadanay. Farxad bay ii tahay inaan hortiinna ka sheego wixii aan doonayay inaan idiin qabto, laakiin waxaan ka yar horraysiinayaa wax yaroo introduction, kuna dheeraan maayo sidii labadii qof ee iga horreeyey. Anigu waxaan ahay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Dr. Cabdiraxmaan Colaad. Waxaan wax ku bartay jaamacadda Golis 2016kii baan ka graduate garay, first batch baan ahaa. Waxaan ka shaqaynayay sagaalkaa sannaba management. Waxaan World Vision kula shaqeeyey program officer, waxaan kula shaqeeyey Candlelight program manager, sidoo kale Danish Refugee Council waxaan u ahaa medical officer, haddeerna wasaaradda caafimaadka aan u ahay medical officer. Waxaan is leeyahay waxaad tahay nin dadyaqaan iyo dal aqaan ah oo dalka tuulo tuulo iyo degmo degmo u soo maray, og duruufaha ku gadaaman ee ka jira. Waxaan isu soo taagay inaan ka shaqeeyo midnimada, wadajirka iyo sharafta dhakhaatiirta oo ataynu halkan isugu nimi. Awooddeennu waa wadajirkeenna. Waxaan isu soo taagay inaan kor u qaado tayada tacliinta waxbarashada caafimaadka oo ka bilaabanta dugsiga marka uu qofku tago caafimaadka ilaa iyo heer takhasus, anigoo idiin diyaariyey inaan ka qolooyinka internshipkana si fiican program fiican u diyaariyey, sidoo kale tababaro iyo takhasusaadna u diyaariyey dhakhaatiirta kale graduate gareeyey. Waxaan u taaganahay inaan sameeyo xafiis sharci oo difaaca xuquuqda dhakhaatiirta kana daadifeeya doodaha aan sharciga ku dhisnayn. Waxaan u taaganahay inaan dhiso dallado hoos yimaada ururka oo ururka hoos gareeyo oo dhammaan speciality-ga oo dhan ka kooban, ma kala qaadqaadaye, si ay u sameeyaan iyagu tababaro, si ay u sameeyaan cilmi baadhiso, si ay u sameeyaan guidelines-kii oo aanu dalkani guidelines lahayn. Sidoo kale waxaan isu soo taagay inaan kor u qaado wacyigelinta bulshada oo aada u liidata. Qolyaha saxaafadda halkan fadhiyaana ay dhexda inaga helaan information aan keena ahayn iyo cid aan inaga ahayn waraystaan, inuu ururku noqdo cidda u jaangoysa beenaha iyo propagandada laynaga fidinayo ee innaga laynagu dhaleecaynayo inaan meesha ka saaro. Sidoo kale qolyaha dalalka aan jaarka nahay iyo dibadda jooga, translatorska ee dadka ku idhaahda dawaa laydinka baydhaya, waan ogaanay in iyagu problemkii inaan meesha ka saarno oon dhisno dadkii dadkaasi informationkaasi fiican u gudbin lahaa, wacyigelin informationka caafimaadkana u translate garayn lahaa. Waxaan samayn doonaa markaasi inaan miidiyaha iyo mareegaha kala duwan aynu inagu yeelanno, aynu markaasi kusoo bandhigno ama ku sheegno wixii wacyigelin bulshadaan hayno si joogtaa, isla mar ahaantaan inaan samayno majalad ama jaraa'id ururku iska leeyahay oo bilo usoo baxa oo qorshaysan. Sidoo kale waxaan isu soo taagay inaan dhiso urur casri ah. Waxaa isu keenay old version baan ku dhaqmaynaa, waraaqaynu dhammaanteen sidanaa, halkaasaad ku guri doontaanoo tobanaan saacadood baad fadhiyi doontaan. Laakiin haddaanan ururka qabsado, sharciga waxaan ku dari doonaa iyo dastuurka qof kasta inuu gobolkiisa iyo deegaankiisa iyo shaqadiisa kasoo dhex vote gareeyo. Haddii markaa dastuurka laga ansixiyo, saasay idin gobolladiin iyo shaqooyinkeena uga soo bahalayn doontaan.
Waxaan ku inaan aanay ku darin labadii murashaxay ugu horreyn idiin sheegaya inaan samayn lahaa sanduuq ka duwan sanduuqan oo ah sanduuqa qaadhaanka dhakhaatiirta oo aan ugu talagalay in dhakhtarka dhintaan dadka loo dhex marin, in dhakhtarka dhaawacma aan dadka loo dhex marin, in dhakhtarka caafimaadkiisa dalka waxba laga qaban kari waayo aan dadka loo dhex marin ama dhakhaatiirta loo dhex marin, dhakhaatiirta yararee guursanayana inaan ka support gareeyo. Ugu dambeyn waxaanay ku darin kor u qaadista aqoonta, kor u qaadista aqoonta iyar iyar oo kor u qaadista aqoonta oo loo baahaya inaynu library u samayno, aan isku nimaadno, qof iyo buug aan keenno, aynu library qurux badan oo dhakhaatiirta yaryar ka faa'iidaystaan samayno. Qodobkaana waan isku soo taagay. Ugu dambayn laba qodob oo aan kusoo gabagabaynayaa jiro, midna uu yahay talo, midna uu yahay gunaanad. Ka koobaad waxa weeye, shalay halkan dastuur baan ku ansixinay. Halkaa markii mikrofoonka laydin dhiibay waxaan idinku yidhi yaynaan duuduub ku ansixinaya, iska akhriya, dhakhaatiir baa tiina. Waan ka xumahay inaydaan dhuganin shalay toolana runtii hortiina timi. Abwaan baa hore u yidhi haddeer waxa taagan hadmaan ka afeeftay oo dhakhaatiir badan oo han lahaa stageka laga dejiyey oo gobollo badan oo han lahaayoo doonaya inay tartamaan laga reebay. Waxaan u arkaa inay taasina ahayd wixii idinku aad gacantiina ku saxiixdeen, haddana isagaa inoo sharciya, waynu raacaynaa. Ugu dambayn talo, waxaan halkan isu soo taagay inaan noqdo ka shaqaynaya midnimada wadajirka iyo ururka dhakhaatiirta inay wada joogaan oo ilaaliya, maadaamaan fragile nahay. Odaynimada aan qaatay waxa weeye in maanta inan bayna soo hor istaagtay, hankaygii iyada aan uga tanaasulay, hankaygii idinkaan idinka tanaasulay. Waad mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa iyar iyar, waqtiga waqti baa igu socdaa. Iyar waxaan u tanaasulay maadaama markii ugu horreysay han yeeshay ay noqotay inaynaan celinin. Anigu celin maayo, idinkuna ha celinina. Waa ragow miyaynu celinaa? Waa ragow miyaynu celinaa? Waa ragow miyaynu celinaa? Waa raggii dhegaysta. Waa miyaynu celinaa? Waaye haweenka waxaan leeyahay, waad aragtaa raggii way kala qaybsan yihiin, qolo badan baa haa leh, idinkaa gacantiina isaga hiilin doonaa. Miyaynu idinku miyaynu gacantiina isku hagaranaysaan? Miyaad is hagaranaysaan? Hadday idin hortaalla waraaqdii hortiina imanaysaa. Walaalkay waxaan jeclaan lahaa inuu isaguna u tanaasulo si aan la isuga jiijiidanin oo ay quruxda u dhacdo, si hadduu diido tartanku waa sunne. Taageerayaashaydii birta ahaa, xadiidka ka adkaa ee aniga wakhtiga badan iyo tamartay soo geliyey, aad baan idinka raali gelinaya go'aanka qadhaadheen qaatay. Ururkeennaan u tanaasulay, waxba inagamaan xumaynin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, guddoon baan dhisayaa, ha laygu dhiso. Guddoon baan dhisayaa, ha laygu dhiso. Guul insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.